Tiknoolajiyadda casriga ah ayaa saameyn xooggan ku yeelatay dunida aan ku noolahay marka laga hadlayo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Inkastoo loo adeegsado qaabab kala duwan ee dhinacyada taban iyo toganba, haddana faa'iidada ay leedahay ayaa dunida aan ku noolnahay ka dhigtay sidii dad hal tuulo ku wada nool. Dhinaca dhaqaalaha ayay saameyn xooggan ku yeelatay, iyadoo u fududaysay ganacsatada caalamka inay badeecadahooda ku iibin karaan kulana wareegi karaan hab tiknoolajiyadda casriga ah, sida uu sharaxayo maamulaha guud ee bangiga Dahabshiil ee Puntland, Yaasiin Beeldaaje.
Dhaqaalaha hadda wuxuu isugu shubtay services. Serviceskiina waxaa ugu horeeya technology in la iibiyo oo la gudbiyo. Ilaa maanta adduunkii uu marayo heer satellite, wax walba lagu koobo ama lagu ogaado meel walba adduunka aad joogtid. Ilaa ganacsigu uu marayo maanta digital business, ilaa uu marayo bangiyadii oo kaleeto ay marayaan digital banking.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa badanaysa habab kala duwan ee loo isticmaalayo tiknoolajiyadda. Waxaa taa ka maqnayn inay jirto casriyeyn lagu sameynayo tiknoolajiyadda si dadku ay u isticmaalaan si fudud ugulana kulmaan waxyaabo cusub. Isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah ayaa leh faa'iido iyo khasaaro labadaba, sida uu sharaxayo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas, Maxamed Cabduqaadir.
Runtii waxaan oran karnaa wax kastaba ee jira ee soo baxa ama la isticmaalo ee lagu shaqeeyo wuxuu leeyahay negativekiisa iyo positivekiisa waa leeyahay. Positiveka haddii la fiiriyo iyo negativeka technolojiyada maanta, waxaa weyn maanta technolojiyadda faa'iidada ay dunida ay gaarsiisay maanta adduunkan globalization ku shaqeynaya oo isu furan oo halka tuulada ah isu dhaweynaya. Maanta ninkii adduunka geeskiisa kala jooga iyo ninkii geeskiisa kala jooga maanta ay si fudud isu heli karaan, ay si fudud u wada xiriiri karaan maanta.
Saamaynta tiknoolajiyadda casriga ah ma ahan mid sacabada lagu dabooli karo marka laga hadlayo waxbarashada. Dhalinyaro badan ayaa ka mashquulay inay xaadiraan jaamacadaha iyo iskuullada, halka kuwo kalena ay ka heleen aqoon ka badan tay ka bartaan goobaha waxbarashada.
Anugu technologyga iyo waxa aad u isticmaalaa qoraaladoo kale oo dhiirigelinta badan aad baan u isticmaala, aad baa u daalacdaa. Waxaan u isticmaalayo kale inaan wax ku gudbiyo fikirkeyga iyo waxyaalaha ku aadan.
Runtii aniga waxaan dhihi karaa wastage of time kale, inaad time badan aa ku lumisid inaad adoo isticmaalaya aaladaha kan iyo weliba mobilada smartphone-ka aa isticmaalo, inay waqti badan kaa cumaan oo wastage of time ah, inay sidoo kaleeto caafimaadiyan xataa indhahaaga wax soo gaaraan adoo meel leyrkeed daciif yahay ku isticmaalaya telefoonkaagii ama computerkaagii. Intaan horta wax baranayay waxaan garanayaa dee sometimes adoo raba inaad kaga faa'iidaystid inaad casharkaa ku barbaargaraystid, laakiin aad time badan kaaga baxa.
Tiknoolajiyadu dhalinteena oo dhan saameyn bay ku leedahay, keligay maahan. Marka ugu horeysa WhatsApp, Facebook, waxyaabahaas oo dhan waa waxa waqtiga naga lusgareeyo oo aan time badan sameyn, time badan baan siinanaa oo inaga lusgareynayaan.
Si kastaba isticmaalka tiknoolajiyadda ayaa iminka noqotay dunida aan ku noolahay mid aad saameyn weyn ugu yeelatay. Soomaaliya markii laga hadlayo, dhalinyarada Soomaaliyeed ayay aad u saameysay isticmaalka tiknoolajiyadda. Facebooka, Twitterka, Instagramka, Snapchatka iyo WhatsAppka ayaa ka mid ah tiknoolajiyadda casriga ee aad u saameeyay dhalinyarta Soomaaliyeed. Bashiir Faarax Siciid, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Boosaaso.